Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana aan uga hadli doonaa. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid a kuwa loogu aqriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zak Smartphones, Nairobi, Kenya, iyo shirkada bokisyada ee Som IPTV. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta ee Liverpool, macalinkeeda Jurgen Klopp ayaa la tilmaamayaa isagu inuu diidayo ninka lagu magacaabo Salaax kooxda inuu ka tago. Wuxuu doonayaa inta uu ku sugan yahay qalcadda Anfield ninkan isagu meelna inuusan ka aadin, islamarkaana uu kusii sugnaado kooxdan. Xoguhu waxay tilmaamayaan ninkan isagu in la beeniyey wararkii ugu dambeeyey oo sheegayay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ama Barcelona ama PSG in lala xiriiriyo ama ugu yaraan wakiiladooda uu la kulmay. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wararkaas waxba kama jiraan ayuu markaas ku sheegay, wuxuuna leeyahay wararka waa waxba kama jiraan, ninkana focuskiisa 100% Liverpool ayuu saaran yahay. Manchester United haddii Merseyside-ka ilaa Manchester aan isu soo jarnana, naadiga kubadda cagta ee Shayaaiin Alxumur lix xidig oo kamid a safkoodu ayaa ka dhammaan doona qalcadda masraxa riyada ee magaalada Manchester. Xoguhu waxay tilmaamayaan Erik ten Hag isagu xitaa haddii ay sii joogaan maamulka reer Glazer, lixda xidig isagu inuusan arki karin, islamarkaana uu doonayo in laga takhaluso kooxdana laga diro. Xoguhu waxay tilmaamayaan Manchester xidigeeda Harry Maguire isagu muhiim inuu u yahay kooxdu, Aaron Wan Bissaka lagu daray Brandon Williams ilaa iyo markaa Donny van de Beek, Anthony Martial iyo Alex Telles inay yihiin, lagu daray Eric Bailly oo kooxda hadda amaha kaga maqa. Markaasi xoguhu waxay tilmaamayaan in intuba cajiib ay yihiin, islamarkaana aan sinaba loo heli karaynin, laakiin si kastay ahaataba kooxdu waa laga diri doonaa, kumana sii sugnaan doonaan qalcadda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddii Manchester ilaa iyo magaalada caanka ee Madrid aan isu jarno, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid suuqeedu waxaa leeyahay xilaareedka soo aadan wuxuu noqon doonaa mid in badan ka duwanaan doona suuqyadii ugu dambeeyey. Perez wuxuu ahaa mid waqtiyadii ugu dambeeyey aan doonayn dhaqaalo fara badan kooxda inuu geliyo. Wuxuu doonayay inta badan in mushkiladaha kooxdu keliya uu ku xaliyo, ima akademiyadda ima saxiix badan oo lacag badan aysan ku bixin. Markaas laba xidigoo cajiib oo dhaqaalo fara badan Madrid ama malakiyiinta ay kaga bixi doonto ayaa la tilmaamaya inay iman doonaan xiliyaareedka, waa wiilka lagu magacaabo Gvardiol iyo Jude Bellingham. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in nadiga kubadda cagta ay Dortmund wiilkooda cajiibka ee Jude isagu uu ka mid yahay kuwa unbelievable-ka ay adag tahay in markaasi lasoo qaato, laakiin Madrid juhdigeeda ay isugu geyn doonto, walow Liverpool iyo Manchester City intuba ay ku tartami doonaan. Marka waan arki doonaa labadaas xidig. Wiil kale waa Gvardiol, wiilka ka tirsan safka kooxda kubadda cagta RB Leipzig ama Leipzig. Waan arki doonaa, xogihii ugu dambeeyena sidaas bay tilmaamayaan markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea-na wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin naadigan waxay dooneysaa iskuday inay sameyso, islamarkaana xidigo badan baa la tilmaamayaa. Naadigan iyagu juhdi bay bixin doonaan. Juhdiga ay bixin doonaan waxay noqon doontaa markaasi waxaan sahlanaan doonin marka la eego. Dabcan waxe aan sahlanaan doonin sida kelmadu macno u leedahay. Wararku waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea in ay dooneyso iyadoo inay soo qaadato ninka lagu magacaabo Luis Enrique. Luis wuxuu ka mid yahay macalimiinta kubaddooda lala dhacay, inkastoo natiijooyinka waqtiyadii ugu dambeeyay xulka qaranka wadanka Spain wax badan uusan ka samayn, laakiin si kastay haataba ninkan ayaa la aaminsan yahay isagu safka kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea in la keeni karayo haddii Graham Potter kooxda laga diro. Barcelona ayuu soo leyliyay markaasi 2015-kii ilaa iyo 2016-kii. Waad ogeedee markaasi ninkan laba waqti bay ahayd markii uu isagu aaday xulka qaranka wadanka Spain, marna gabadhiisii baa dhimatay oo ka tagay, mar dambena waa uu isagu yimid. Marka haddii aanu aadno isla Barcelona, waxaa leeyahay habeen dambe malakiyiinta ayay wajihi doonaan, islamarkaana ciyaar xiisa badan bay noqon doontaa. Xavi waxa uu yidhi: "Kelmad baan kugu soo koobayaa, ilbiriqsyadan oo kale Madrid iyaga ayaa awoodda leh." Dabcan focuska wuxuu ka hadlayay sida xaaladda kooxdu aysan u fiicnayn, waa erey niyo jab leh marka la eego. Xavi oo dhiiran wuxuu dhihi jiray dhulkaan marinayna, cagtaan markaa baa ku baabi'inaynaa buu dhihi jiray. Haddaba.
Waan arki doonaa Clasico. Munera ayaa maamuli doona. Stegen, Araujo, Busquets iyo weliba Gavi, Ansu Fati, Varane iyo weliba ninkii ahaa Pena ayaa markaasi ahaa isla markaana liiska ragga kusoo baxay ay kamid ahaayeen kooxda marka Barcelona. Marka waan arki doonaa Christensen iyo Araujo, ninkii Kessié kusoo baxay, waxaa kusoo baxay xitaa Ansu Fati. Ninkii ahaa Lewandowski waa laga waayey, waana dharbaxo kale. Pedri kuma jiro, Raphinha laakiin waa ku jiraya liiska ragga ciyaari doona buu isagu ku jiri doonaayo, waan arki doonaa markaasi. Haddaba haddii sidaasi ay yihiin Barcelona, Madrid ayaan sidoo kale jari doonaa kulanka xiisaha badan ee habeen dambe Barcelona iyagoo ay la ciyaari doonaan. Dabcan nadiga kubadda cagta Real Madrid, Courtois goosh ugu soo baxay, Lunin Lopez, Carvajal, Militao, Vallejo, Nacho iyo weliba Odriozola ayaa ku jira liiskan. Sidoo kale Lucas Vazquez, Rudiger, Kroos, Modric, Camavinga, Valverde, Tchouameni, Ceballos, Hazard iyo Benzema iyo weliba Vinicius Junior, Asensio, Rodrigo, Mariano iyo Alvaro Rodriguez. Yacni Madrid wax ka maqan hadda aan kuu sheegi kara ma jiraan, hubkooda o dhan yani cagsiga inta Barcelona ay ka maqan yihiin oo Ansu waa lagu soo baxay, laakiin waa ciyaar ama ciyaar baa la tilmaamayay oo Pedri uu ka maqan yahay, Dembele uu ka maqan yahay, Lewandowski uu ka maqan yahay. Barca xaalkoodu ma qurux badna, laakiin Kounde, Araujo waa wada helayaan, waan arki doonaa markaasi. Manchester United taageerayaashoodu waxay ku maadeysanayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kooxda ka dhisan qalcadda Stamford Bridge. Xoguhu waxay tilmaamayaan in Manchester United Rashfordkoodu keligii uu isagu saddex laab uu ka badan yahay marka la eego, yani saddex maba dhihi kartide, three times baa laga hadlayaa, saddex laab dabcan ayaa lagu leeyahy uu ka gool badan yahay Chelsea laga soo bilaabo tan iyo bishii November. Dabcan firi, November 6deedii ilaa maantadan Rashford tirada uu dhaliyey lix laab waxay ka badan tahay tirada Chelsea oo dhan ba la isku daray ayaa laga hadlayaa. Rashford wuxuu dhaliyay 18 gool, Chelseana waxay dhalisay lix gool. Waa lagu maadeysanayaa. Marka reer Manchester waxay leeyihiin, ma kuwan baa annaga nala hadli kara? War canugeyni Rashford bay tabar u laayihiin. Markaas bay rabaan in lala babardhigo markaasi koox dhan oo Manchestera oo koob Carabao Cup qaaday. Markaa saas bay kuleeyihiin, idinkana dhaha koobkii bastamiirka ahaa bay qaadeen iyo ma joogsanaysa, iyagana ma joogsanayaan. Marka waxaa kala heshaan baad leedihiin xilaareedka, laakiin waan arki doonaa. Haddaba Chelsea weli waan wadnaa. Markaasi Chelsea fadeexadda aan kaaga sheegayo wax oo xitaa maskaxdaada gelaya maaha. Chelsea waqtiyadii ugu dambeeyay xaaladan wanaagsanayn baa laga sheegayay, aad baana markaasi loo dhaliilay kooxdan iyo weliba qaabka marka wax ay u wado iyo sida ay noqon karaysa. Markaas xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Chelsea Thomas Tuchelkeedu 35% ayaa leeyahay isagu, 35% ayuu isagu haystaa gulaha xilciyaareedka kooxdan. Ka waran 35% average celcelis ahaan, markaasi percentage ahaan marka la celcelis ahaan tirada uu guuleystay ninkii Thomas Tuchel ahaa iyo intuu Chelsea joogay? September baa la ceeriyey, hadda wuxuu haystaa 35%. Markaas waa wax cajiib oo kaa yaabinaya, unbelievable, aadan rumaysan karin. Yani Chelsea inaysan waxba ku dhex jirin waxaad ku ogaanaysaa, war nin September xilka laga qaaday ayaa lagu leeyahay markaasi waa ninka ugu shidano, 35% ayuu ka haystaa markaasi percentage ahaan markaad fiirisid. O waa cajiib. Warkacdoon weyn bay soo wadaa kooxdii camaaliqada ahayd ee Gunners Arsenal. Afar xidig oo shub ah ayaa loo soo wadaa baa lagu leeyahay xilciyaareedka. Markaasi suuq waa iska sii diyaar garoobayaan dadkan. Markaasi waa bilaa shuba baa markaa gelayna. Markaad fiirisid Abriil iyo May iyo June waa bila suuq waa bilowdayba, labadaa bil baa kaa xigta markaasi, tan kowgaa maanta iska daa. Marka haddaba waxaan leeyahay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal xidigana way diraysaa, kuwana way soo qaadan doontaa. Kuwabaa riski markaa ugu jira kooxda in laga diro, kuwo kalena way doonayaan iyagu inay keenaan. Markaasi dabcan labada xidiga ugu muhiimsan ee la keeni doonaan kuu sheegaya markaasi naadiga Arsenal oo wiilka Declan Rice iyo Moises Caicedo. Aniga ma qabo labaduba inay isla keeni karaan, macnaha labaduba inay isla keeni karaan sababo ku aadan booskooda qadka dhexe iyo weliba dhaqaale ahaan. Labada la diri doonana waa Xhaka iyo weliba Smith Rowe. Smith Rowe isagu wax badan baa laga sugay, lakiin dhaawac iyo galabgalabnimo badan baa lagu sheegaya. Marka waan arki doonaa. Ninkii Sadio Mane waxa uu isagu markaasi ka hadlayaa warar cajiib ah oo isagu ka helay Cristiano Ronaldo markii uu ku dhawaaqay inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta ee markaasi kooxdaasi Liverpool. Dabcan waxa uu yihi waktigii marka Bayern ay ku guuleystay koobkii buu ka hadlay, markii anigoo aan aaday buu yiri Ronaldo, Wax walba wuxuu yidhi horyaalka waddanka Jarmalka waad ogtiin buu yidhi hadda haddii la xiriiriyo, waana iska mandiqi buu yidhi. Oo ninkaa isagu taariikhda uu isagu sameeyey Champions League waad garan karaysaa markaasi. Marka Ronaldo waan la kulmay buu yidhi, Mallorcan kula kulmay bilowgii xilciyaareedka, waa igu hambaliyey buu yidhi markaa Bavaria inaan ku biiray anigu. Wuxuu yidhi wuxuu ii sheegay tallaabo qurux badan inay waayahayga ii tahay markaas, oo aan markaa keliya Manchester iyo Liverpool aan wareegine ee aan tallaab kala qaaday oo dhiirinimo leh oo cajiiba, isla markaan unbelievable. Marka wuxuu leeyahay ani tallaab fiican baan qaaday markaa, Ronaldona waa iigu hambaliyey buu leeyahy. Marka waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wiilkii caanka ahaa ee Frenkie de Jong ayay suuqa u geli doonaan, isla markaana u jibin doonaan markaasi sanduuqa. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Man United weli way xiiseynaysaa baa leeyahay ninka cajiibka ah ee Super Frenkie de Jong. Markaad fiirisid laacibkan waa mid ka mid a xidigaha cajiibka unbelievable-ka markaa lagu tilmaamayo. Xaaladda kooxdu waxay tilmaamaysaa Super Frenkie inuu ka mid yahay kuwa ugu cajiibsano. Weliba xitaa markaad fiirisid baasaska, ninkaasi isagu waa dhamaystiraya, baas badan baa lagu leeyahay. Super Frank Manchester wuu ka hortagay dhowaan, laakiin cashir baa loo soo dhigay, qaaca laga kiciyay ninkii. Waxaa la yidhi kuwan oo kuwaas soo diiday barasho wanaagsan, kooxdaadi Champions League baan ka ciyaarayaa baa tiri. Fiiri horta ninka cuqubada qabsata ku sheegay, greedy baa ku dhaca, cuqubadiisii baa qabsata baa leeyahay. War fiiri, yani ninka fiiri masiibada qabsatay. Wuxuu yidhi Manchester wuxuu isaga diiday inuu ka ciyaarayo Champions League. Champions League yaa laga soo tuuray, Europa League u yimid. Europa League waxaa kasii tuurtay tii shalay uu lahaa. Maanta Europa League xitaa ma haysto, iyagu Europa League bay joogaanba. Markaa dunidu waa iska sidaasi. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee PSG wiilkeeda cajiibka Ashraf Xakiimi qareenkiisu waa diiday. Wuxuu leeyahay waxa aad sheegaysaan, wuxuu yidhi wax la aqbali kara ma aha. Ninka waa been wararka la tilmaamayo inuu kufsi geystay, in xadgudubyo lagu sheegayo, waxaas waa waxba kama jiraan buu leeyahay. Waxaad sheegaysaan inaad hubsataan baa habboon, isla markaana aad wax kasta iska sheegin buu leeyahay. Aad buu u dhaliilaya wararka tilmaamaya ninkan eedihiisa weli waxyaaba badan la tilmaamayo. Marka waan arki doonaa. Haddaba xogihii ugu dambeeyey haddii aanu ka hadalno nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea, Ian Wright baa isagu ka hadlay. Wuxuu leeyahay war wuxuu yidhi waxaad meesha ku haysaan oo Aubameyang aad ku dhigaysa wax la qaadan karee maha buu leeyahayo. Isla markaana wuxuu yidhi waxay u baahan tahay in booskeedii Chelsea ay kusoo noqoto, xidigahan ay u midoobaan, ay kooxda caawiyaan. Naby Keita dagaal adag baa ka bilowday naadiyada u dagaalamaya. Dortmund iyo Leipzig ayaa ku dagaalamaya wiilkan. Naadiga kubadda cagta wuxuu ka tirsan yahay Liverpool. Markaasi wiilkan waa ka tagaya, waana ka dhaman doonaa kooxdu. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeya waxay tilmaamayaan ninkan isaga kooxdu inuu ka tegayo, kooxo kale ayaa isu haysta. Marka waan arki doonaa isaguna halka uu isagu qaban karayo. Marka macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp, ayaa ka hadlaya Luis Diaz. Wuxuu leeyahay Luis Diaz markaad fiirisid lugta labaad ee kooxda Real Madrid way adag tahay. Markaas Luis la-aan baan ciyaari doonaa buu leeyahy. Ninka ma lama helayo, dhaawac iyo weliba markaa dhibaatooyin kale buu la dhibaatoonayaa. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan inaysan sheekadiisu sahlanayn markaasi. Marka waan arki doonaa ninkii ahaa markaasi Luis Diaz xaalkiisu sidaas baa lagu sheegayaa. Haddaba wiilkii ahaa Khvicha ama Kvaratskhelia, ninkaas waxaa leeyahay cid ka hadli karaysa ma jirto. Markaas nadiga kubadda cagta Napoli waxay leedahay xitaa inaan ka gorgortano, wuxuu tiri macquul ma lagama gortamayo, xitaa gorgorta xitaa kuma jiro markaas, gorgortan xitaa kuma jiro bay leeyihin ninka markaas. Aad baad mahadsantahay. Xubinta waxayd xubinta koowaad, xubin labaad baan ku kulmi doonaa. Sii share garaya, saxibadin la wadaaga. Salaam.